Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta, aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dalkan Kenya, in aan xilkaygii iska casilo. Sababaha ugu waaweyn ee aan xilka isaga casilayana aan halkan ka caddeeyo. Tan koowaad oo ah wada shaqeyn xumo ka imaatay jaaliyadda dhexdeeda. Tan labaad, xilligii nalo kaga fadhiyey in aan wax qabanno ama jaaliyadda wax uun aan ka bedelno oo aan ku guuldaraysanay. Tan saddexaad, sboortiska dalkan Kenya waa sboortis ballaaran. Markii laga reebo dalkii Soomaaliyana, waddankan wuxuu noo noqda waddanka labaad ee maaragtay Soomaaliya noo ah. Cayaartooydiisii iyo dhammaan dhallinyaradii sboortiskana halkan ayay kusoo bateen. Sidaa darteed, mar haddii sboortis aad sheegatid, waxa ay ku qurxoon tahay in magaca sboortiska ee aad sheegato aad ka miro dhaliso. Haddii ay dhacdo in aad ku guuldaраysatana, quruxdu waxa ay ku jirtaa in aad fursad u siisid qolooyinka kale ama dadka kale ee iyagu maaragtay isbidaaya ama sameyn kara ama in ay sameeyaanba diyaar u ah maaragtay maamulkaagii ama maaragtay horumarkaagii mid ka wanaagsan. Sidaa darteed, aniga oo micnaha tanasulaad weyn sameynaya, fursadna siinaya dhammaan dadka sboortiska ee ama iga yaryar ama iga waaweyn, waxa aan maanta halkan ka caddeynayaa dhammaan meediyaha oo dhan aan u sheegaya iyo bahda saxaafadda oo dhan aan u sheegaya in xilkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ee aan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka in aan isaga tegay xilkaas, aana la shaqayn doono cid walba iyo ciddii loo soo doorto jaaliyadda haddii ay ii baahdaan, haddii kalena aan kor ka taageeri doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacayga ah Anas Cali Maxamuud, maanta oo Axad ah, taariikhdu oo tahay 14 bishii sideedaad 2011-ka, halkan ka caddaynaya anigoo ah xogeeyihii jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo 24-kii bishii Maarso 2011-kii lagu doortay dalka Kenya, kana mid ahaa guddigii jaaliyadda xubnihii ugu firfircoonaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama isku imaatinka halkan aan isu yeeray ay tahay in aan iska casilo xilkii aan ka hayay jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed dalkan Kenya. Waxyaabaha isku casilay waxaa ka mid ah muddadii ay socotay ama ay dhisteen jaaliyadda waa 140 maalmood. 140-kaas maalmood oo jaaliyadda dhisneed waxaan lagu jiray ama laga bixi waayey isqabqabsi oo ugu horeeyo ama ay ugu horeyso mas-uulka ugu sarreeya jaaliyadda. Iscasilaadeeda kuma aysan imaanin jaaliyadda shaqo dadka qaar jaaliyadda ay qaban waayeen, laakiin waxa ay ku timid iscasilaadeedii shaqo walboo la keeno oo jaaliyadda loo keeno waxaa la rabaa inay fusho oo mas-uulka ugu sarreeya ay ka fusho. Shaqo walboo la keenana way ka fuli weysay. Wax walbo oo aan sameyno ama aan soo hoos ka soo sameyno, markii aan soo bandhigno ama mas-uulka ugu sarreeya aan usoo bandhigno, wuxuu isticmaalayaa waxaa la yidhahda diidmo. Marka sidaa daraaddeed, haddii horumar walba oo la keenay diidmo ay ka dambeyso, waxaan isdhihi karaa meeshaasi ma ahan meel lagu sii shaqayn karo. Waxaa kaloo iga cudur daartay oo inay soo raacan rabay maanta oo barnaamijkan igala qayb qaato gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda isboortiga dalkan Kenya, mudane Cabdirasaaq Dheere, isagoo maanta garoon ka mida garoomada oo lagu cayaaro tartamada kooxdiisa ay ku lahayd cayaar ku lahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa iscasilaada oo aan maanta halkan aan kasoo jeedinay waa wax caam ah oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad aragteen, anigoo xogeeyihii ah, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Dheerane tartankaasuu ku maqan yahay oo uu aaday kooxdiisa cayaarayso, waxaana wakiil uga ahay arrinkaasi. Wuxuuna ii sheegay in uu musuq maasuqa iyo iscasilaada uu asagana dhinaciisa ka yahay. Waana mahadsantiin. Calaykum asalaam waraxmatullah.